Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhigiisa dalkaas Cabdulmajiid. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo haatan leh iskaashi muhiim ah oo ugu horeeya dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasoo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan Janaayo, ayna qayb ka tahay Masar oo ayadoo horey u muujisay garab istaag buuxa kadib xadgudubkii ay Itoobiya kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku ballansan wadahadallo kale oo 15-ta ilaa 17-da bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaas oo looga tashanayo qorshaha ciidamada Masar loo soo dirayo Soomaaliya. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Dulsar TV u sheegay in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama hore loo go'aamiyey in ciidamada Masar lasoo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wadahadalada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalayaan ciidankaas iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Itoobiya iyo daandaansi ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiyaanka cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn geli karo amnigooda.